Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad aragtaan quruxdeeda iyo gacantayda siday soo baxday. Waxaan rajeynayaa walaalaha inay ka heli doonaan, idina anfici doono, soona tijaabin doontaan alaabta. Inaba caani maaha, wax kasta gurigaaga ayay taallaa alaabta ood ka heli kartaa. Wixii aan ka sameeyey, sidaan u diyaariyeyna isla arag wanaagsan. Gacantii aanan marinina wataa, maasha Allah. Sidaas ayaan usoo mariyay gamcaha, maadaama aanan wejigayga idinla wadaagi karaynin. Aragtideedina waa soo aragteen markaan soo maray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maxaan inoogu hayaa? Ad bariis ayaan soo radiyey, 2 saac ayuu ii radsan yahay. Ay bariis aad haysata ayaad radsan kartaa, maaha mid magac gaara leh ama bariis nooca. Halkan kalena, maasha Allah, waa chia seed. Chia seed qof waliba uu yaqaanaa, isna isku waqti ayaan radiyey. Bariiska waa taqaanaan, waxa uu leeyahay manaafacaad fara badan, fara badan oon lasoo koobi karin. Qofkii u baahan benefitkiisa ha Google gareeyo. Maasha Allah, waan soo shiidayaa bariiska iyo intii rada biyahayda ku jirtay ayaan shiiday, isku shiidayaa. Markay soo shiidanto ay, maasha Allah, ayaynu isku soo noqonaynaa. Hadda waan soo shiiday bariiskii, siduu soo baxayna way la arki doontaan, waanad ka heli doontaan baan rajeynayaa. Walaalahayga quruxda badan la igu xidhan, kolley anigu waan ka helay, idinkuna inaad ka heli doontaan ayaan idiin rajeynayaa. Qof waliba wixii anfaca isaga ayaa og. Aniga kolley way anfacdaa alaabtani. Beauty aada u qurux badan weeye. Waa anti ager, waa antioxidant. Madmadowga wejiga gala ayuu saaraa bariisku, haaraha ayuu jaraa, wuxuu kale sidoo kale jaraa dhaawaca iyo harka fuula wejiga ay qoraxda u geysato. Da-da ayuu la dagaalamaa. Flaxseedkii ayaan ku shubay oo shiidmay. Chia seedkii, sorry, halmaan hadal kuma jiro. Chia seedka inaba lama soo koobi karo maadooyinka ku jira ama manaafacaadka ay leedahay. Waa anti ager, waa whitening, waa dayactire hadday cunis tahay iyo hadday marsasho tahay labadaba, maasha Allah. Waxaa Soomaalida ka maqli jiray, ayeeday ku mahmaahi jirtay, "Nin waliba intuu cuno ayuu ciidamiyaa." Xaqiiqiyan waana run. Qofku haddii aanu naftiisa isagu daryeelin, ma daryeelmayo, ma qurux badnaanayo. Laakiin haddii aad dadaashid, maasha Allah, sidaad rabtay iyo si ka qurux badanba ka sarreysaba waad noqonaysaa. Wax kastaana waxay ku fiican yihiin inaad naturalka ku dadaashid. Naturalka caafimaad ahaanna waa wuxuu fiican, cimri ahaanna waa wuxuu wanaagsan. Waxaan leeyahay saxaabta cusub ee igu soo biirtay, subscribe, like and comment. Hadal badan looma baahna. Waxaan isku shiiday bariiskii iyo chia seedkii mar labaad si ay u noqdaan smoothie aada u qurux badan. Waa ila aragtaan, halkaas ayaan kusoo wada shubayaa insha Allah. Inta iigu hadhayna waa kasoo xoqxoqan doonaa. Waad aragtaan, sidaas ayuu u noqday wax macaan. Yacnihii korkaaga markaad marisid maadaama dareemaysid inuu bariis ahaa ama wax burburan meeshan lagu soo shiiday. Wax biyo ah oo dheeraada kuma darin intii ay ku radsanaayeen mooyaane. Qofkii raba caano ayuu ku radsan karaa, laakiin anigu biyaha ayaan ku radsaday. Aada iyo aad ayay alaabtani u heer sareysaa. Qofkii raba inuu ka warkeeno one week keliya, fadlan, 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 qofkii raba inuu tijaabiyo one week ha tijaabiyo, bacdeen jawaabta hay soo celiyo. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa asxaabta faraha badan leh ee igu xidhan sidaa ila socotaan. Waxaan idin leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan. Marwo wixiyada ay soo tijaabiso waxaan ahayn idinma keento. Mana jecli walaalahay inaan wax iyaga dhaawac u geysanaya ama dhib u keeno. Intaa ka bacdi labadaa shay, laba shay oo kale ii dheer, waa jojoba oil natural ah, 100% natural ah, iyo huruud saa u taqaaneenba, waa huruuddii naagta ku sawirayd galkaa laga jeexay. Maasha Allah, ay saliidaad haysato ayaad laakiin kaga maarmi kartaa. Ay wax kale oo adiga ku naasiba, hadday qasil tahay, hadday tahay waxyaabaha kale ee la marsado ayaad ku darsan kartaa, laakiin anigu huruudda aadaan u jeclahay. Sidaa darteed huruuddu markasta waa wax aniga aan jeclahay inay iga ag muuqato.
Laakiin wax kasta ayaad ku bedelan kartaa ood adigu haysato, hadday tahay cusburkii, hadday tahay qasilkii, hadday tahay shaamburadii, wax kastoo kale aad ku darsan kartaa. Saliidoo kale muhiim ah inaad jojoba oil raadisid. Ay saliid adiga shakhsiyadaada ku anfacda ama kuu taala ayaad marsan kartaa, ku darsan kartaa. Qofkii wejigiisu saliid leeyahay wuu iska dayn karaa, saliidda aada ayay u nuugaysaa, wejigana maasha Allah kaagaga dhigaysaa. Qofkii aanu wejigiisu saliid lahayna ee qalalan yahayna saliid ayuu ku darsan karaa. Waad aragtaan say isla soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Kolley qof waliba si ayuu jecel yahay. Anigu inaan kariyo ma jecli bariiska, waayo aanan u karina waxaa ka tegaya manaafacaadka. Halkaa malqacad ayaan saliidana ku darsanayaa, waad ila aragtaan. Si fiican ayaan isu soo dhexgelin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. One week ayaan ugu talagalaa inay ii taalo, maadaama oo aanan markastaba waqti u haynin, mana rabi inuu ay aan ka wahsado. Talaagadana waad gashanaysaa. Qofkii aan talaagad haysan, meesha ugu qabo gurigiisa saddexdii cisho marbuu isku qasan karaa si aanay uga xumaanin, ama labadii cisho. Anigu talaagada ayaan gashanayaa, malqacadna waan ku isticmaalayaa. Maasha Allah, qofkii raba wejigiisa inuu heer sare u noqdo waa inuu ku dadaalaa gacan ku haynta wejiga. Ugu yaraan maalintii hal mar waa inuu wax marsadaa. Dee waxaan idin leeyahay ha moogaanina oo ha ka maqnaanina hoyga qurxinta iyo daryeelka Marwa Beauty and Cooking. Waxaad ka helaysaa wax kasta oo ku raaligeliya. Ha moogaan oo ha ka maqnaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad rabtid, haddaad 40 jir ahayd 25 ayaad noqonaysaa, haddaad 30 jir ahaydna 15 ayaad noqonaysaa. Maasha Allah, waxaanad soo iibsan oo sidaa kaa dhigay yaareed. Dhibaato badan ayaynu ku qabnaa waxyaabaha, ama hadday ahaato anti agerka ama ay ahaato whiteningka, dhaawac badan ayaa kasoo gaadha hablaheena. Waxaan idinkula talinayaa walaaltinimo inaa iska daysaan, hadday xag dhaqaale tahay, hadday xag caafimaad tahay, labadaba daran tahay. Anigu gabadh cad maihi, gabadh madow ayaanahay, laakiin maasha Allah muhiimaddu waa inaan anigu isku farxo. Markaan muraayadda tago, wow waa inaan idhaahdo, alla ilaha waad shidan tahay. Intaa haddaad adigu istaahid, ibni aadan kale uma baahnid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fii amaana lillaah.